Madaxweyneyaal baa khudbada u soo qaatay heesahayga, ma garatay? Culumaa ka hadashay oo tidhi heesahaas hadday bilaa muusig ahaan lahaayeen waxay noqon lahaayeen wax meel walba lagu dhegeysan karo. Adiga waa lagu habaaray.
Annagana heesaha annagana heesaha iyaga in adeer Safaarado, war aamus, safaarado waaweyn oo sharciyeysan oo safaaradda Maraykanku kow ka tahay baa heesaha iyaga annagana isku tuurtuura.
Waa lagu habaaray, waa la habaaray.
Madaxweyneyaal buu ku leeyahay dowladda Maraykanka oo dhan baa dhinac isku tuurtay.
Dee maxaa safaarad ka doontaa? Anu Soomaali baan kaala hadlaya, Soomaalitii ku habaartay ma inay culimadu ku habaarays? Maxaad la dhex timid ummadda?
Culummadu aniga imay habaarayna, ummadaas Ilaahay oo fiyuuskii laaxsatay habaarayso lahayd hala joojiye. Waxaane aniga culummo ima habaarine, culummada inta ka baxday diinta ha u leexinin. Fan baanu ka wada hadlayna labadayadu, naar baanu hadda kur tartamaynay. Anaga culummada hana geyne, naartaadii la imow, dambiisha inta naaraad ku sidata halkaa la imow.
Anu naaraadan kuma tartamayna, bulshaan wacyigeliya waryaa. Bulsho weliba fan bay leedahay.
Maxaad ku tartamaysaa?
Dhegeyso. Adigu waxaa tahay ay maqal.
Ood wadataa.
Dhegeyso waryaa.
Anaa kaa qaylo dheer ba hadda aniga iigu faanaysa.
War aamus waryaa. Waryaa aamus.
Anaa kaa qaylo dheer, anaa kaa qaylo badan ba hadda aniga iigu faanaysa ilaa labadaydu qaylaan isku haysanaa.
War shut up, aamus baa kula dhegeyso waryaa. Na dhegeyso. Maalinta daga daba hadli lahayd ma joogtide.
Shimbir shimbirta kala
Dhegeyso hadalkayga waryaa, maqal. Respect waad garan weyday, annaga kula hadlayna na maqal. Anu Soomaali baan u haystaa. Ma garat?
Hogaamiye ide waryaa, aan album dhan kuu sameeye.
Dee xaggee lagugu doortay?
Hogaamiyihii fankaan ahay.
Anu ma joogin meesha lagugu doortay iyo waxaa lagugu doortay.
Hogaamiye ide Hogaamiye ide, meeshaan lagu doortay Soomaali Maxamed baana dooratay ummadii Ilaahay raalli Fanaaniintii Soomaaliyeed oo dhan baa raalli ka ah, adiga unbaa soo taaganaya.
Waa dee TikTok baa lagu doortay dee.
Hogaamiye idhe, album ii samee idhe, bankaygaa wax si ka yihiin idhe, isoo gacan qabadhe, TikTokan ii qarxi idhe, waxyaabaha igala hadal, laakiin aniga ha igu soo dhegin waryaa.
Madax baa tahay kuma aqoonsani. War maxaa kugu aqoonsanaada dee fanaan noqon waayey.
Noocaas aniga maaye.
Adaa milyanka igu dadka beliya, adaa raba inaad milyanka igu gaadho.
May ahayn horta caawa inaan magaranaysaa dee aan awood idiin sheegto, fan idinkugu faano, idiin guudiyo may ahayn, inaan madaxa idiin salaaxo dhalinyaro walaalahayaa.
Inadeer,
Horay u socda.
Dadkan isku kalsoonayn baad odhan kowdhe ereyga.
Horay u socdaa.
Haye ustaad, waayahay ustaad.
Aniga maaha qofka sheegaysa saan
Qamarow joog, joog Qamarow. Haye ustaad, marxaba, waan kaa qaadanay. Wax kale maadna odhani.
Horay wax
Hadalkaa Oomaaro, hadalkaa ku soco, ku soco.
Inaan idinkoo ii caloolfiyo inaan idinka tagaan rabaa. Ma doonayo Qamaro aniga ii cuqdadaysan oo ii xanaaqsan inaan ka tago.
Anu maxaan cuqdad ka qaada horta? Maxaan cuqdad ka qaadaa walaal? Anigii baa macallin walaal, producer baan ahay anigu.
Hadaladayda hadaladayda
Heesahan qaada, heesaha laga qaaday anigu bixiyaa ka badana. Maxaan macalol xumaan kugu qaadi karaaba? Anaa soo saara fanaaniinta, anaa soo saarabe. Laa ilaaha illa Allah.
Maya, soo saar wixii
I'm producer, brother.
Wixii u baahan inaad dhalinyaro oo gacan qabasho u baahan soo gacan qabo.
Imaka soo baxaya iyo waxbaa la rabaa qof soo baxaya oo kale raali geli, laakiin anigu anaa soo saaro ahba.
Anigana waxaad Anigana waxaad iiga baahato diyaar baan ku hayo walaal Qamarow.
Walaal macaana, waxba kaagama baahna. Anigii baa fanaaniinta soo saara oo wuxuu sameeya. Laa ilaaha illa Allah.
Aryaada ragow, ragow, ragow.
I'm producer baan ku dhahay, I'm producer.
Qamarow, la jab baa tahaye, libintaada ha ilaashan, libintaada ummadda u jeedaan ha ilaashan in sheekadii noo sii dheeraan ma garat.
Maya dee inuu xaqiruu rabaa, laakiin I'm producer, brother ah.
Waa la ogyahay dee.
Wallaahi may ahayn aniga dhalinyarada fanaaniinta inaan gacan qabtay ahayd, may ahayn caawa inaan
Sahan Qarma.
Anigu anaa fanaaniinta soo saara, brother.
Walaal, walaal Qamarow, la jab inaad tahay waa la ogyahay. Caawa sida qof cusub oo dad isbaray ha noqon, sida qof dad isbaray ha
Waa kaa qaadanay.
Damee sida wuxuu ila hadlayaa, sida wuxuu ila hadlayaa fanaanka yar moogta.
noqon. Inaad
Dee waa sax.
Anuu Omar hal hees baan ku aqaanay, ayuu ii tuuray barbar baan ku bartay, ilaa haddana heestaa un baan dhegeystaanu.
Waxaa Qabaro, waxaa waa hawshaa socota in adeer macaana libin nin ilaashanaya ha noqon.
Qamarow, Qamarow.
Hadhun baan fahmay de anuu.
Qamarow, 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 wallahi hadda sidii waxaan kula sheekaysanaya
War maan ku fahansanayna adaa naga.
Anugu haddaan arrintaas soo gabagabeynaya, waxaan dhihi lahaa Cabdirasaaq oo qolkaagaa joognaa kowdhe. Hadda ninka xanaaqsano oo mataqaanaa oo meeshaas waa loo jeedaa waa Omar. Marka hal mid waa kaa codsanayna in adeero, maadaama sheekadan adiga aa bilowday, aad tiri hal hees baa nagula dhuuqday, in adeero ninka Omar ah shaki baa gelisay inuu fanaan jira yahay. Uqir waa kaaga tageynaa caawa meesha. Fanaan baa tahay keliya dheh, sheekadaa meeshaas ku dhamaanaysaa.
Okay.
Ama ha ku dhaaran doonto.
Okay. Okay, dhegeysta ilma adeerayaal, horta waxaan idinka diidaya ma jirto oo maarna intaa hadduu ku bogsoonayo. Waxaan leeyahay the legend of Somali waa adiga.
Bas, war dhamaada weeye.
War anigu noocaaga ma baryee, noocaaga haddaan baryayo ma dhaheen.
Kaasa ay naga yeer.
Anigu noocaaga ma baryo. Adaa waxa weeye badahayga soo galay. Haddaad doonayso in aanu kala baxno, anigii adigu aan fanku kala baxnana, Soomaali hana dhegaysato. Asugaa qolkiisu xataa seef maaha. Aniga haddaad doonayso inaanu kala baxno oo aan sidii laba nin u kala baxnana, sidii laba nin aan u kala baxno. Haddii kalena mar dambe aniga haadkayga ha soo qaadin, ha isoo raadsan, ha isoo bidhaansan.
Omar, aan waxba ku odhan maayo.
Aamus, gal muudka aan hadalkayga dhammaysta maanta dhan muud baan ku jiray. Aniga adaa isoo raadsaday, adaa isoo dalbaday. Fanaaniinta iyo fankaba waan ixtiraamaynaa. Inaan ku dul buuqbuuqno aniga iyo adigu cod xabeeblayaashaa nala ku tiriyaa, ragga codadka waaweyn baa nala ku tiriyaa oo ada u heesa. Haddaad rabto inaan wada heesno oo aan cod ku tartanno, diyaar. Haddaad laxan igula tartamayso, diyaar. Haddaad abwaannimo igula tartamayso, diyaar. Haatuu Burhaan meeshaad ka xirto baan kaala xirayaa. Laakiin hadba fiideo xuno caataa inta soo dubtid oo qol soo dilaacsatid.
Okay, dhegeysta haddaba. Dhegeysta, aan waxaan ixtiraamaya fanaaniinta inala joogtaan ixtiraamaya. Ee wax alla waxaad ku go'daan diyaar u ahay. Iyo iyagu waxay gooyaan. Maxaa adigu isla haysaa doonaysaa?
Sharma, Sharma, ma maqlaysaa?
Walaal, ninkan Omar in la weydiiya annaga inteena way ka Omar in la weydiiyo suu rabo.
Walaal. Niyow, labadaa nin labadaa nin Labadaa nin haddaad gartooda gasho waa ku dabaqaysaa kowdhe.
Maya. Omar.
Dee labada nin ha odhan, Qamarow.
Omar.
Madaxweyneyaal baa khudbada u soo qaatay heesahayga. Ma garatay? Culumaa ka hadashay oo tidhi heesahaas hadday bilaa muusig ahaan lahaayeen waxay noqon lahaayeen wax meel walba lagu dhegeysan karo. Adiga waa lagu habaaray.
Annagana heesaha annagana heesaha iyaga in adeer Safaarado, war aamus, safaarado waaweyn oo sharciyeysan oo safaaradda Maraykanku kow ka tahay baa heesaha iyaga annagana isku tuurtuura.
Waa lagu habaaray, waa la habaaray.
Madaxweyneyaal buu ku leeyahay dowladda Maraykanka oo dhan baa dhinac isku tuurtay.
Dee maxaa safaarad ka doontaa? Anu Soomaali baan kaala hadlaya, Soomaali tii ku habaartay ma inay culimadu ku habaarays? Maxaad la dhex timid ummadda?
Culummadu aniga imay habaarayna, ummaddaas Ilaahay oo fiyuuskii laaxsatay habaarayso lahayd hala joojiye. Waxaane aniga culummo ima habaarine. Culummada inta ka baxday diinta ha u leexinin, fan baanu ka wada hadlayna labadayadu, naar baanu hadda kur tagtamaynay. Aniga culummada hana geyne, naartaadii la imow, dambiisha inta naaraad ku sidata halkaa la imow.
Anu naaraadan kuma tartamayna, bulsha wacyigeliya waryaa. Bulsho welibana fan bay leedahay.
Maxaad ku tartamaysaa?
Dhegeyso. Adigu waxaa tahay ay maqal.
Ood wadataa.
Dhegeyso waryaa, aamus.
Anaa kaa qayla dheer ba hadda aniga iigu faanaysa.
War aamus waryaa. Waryaa aamus.
Anaa kaa qayla dheer, anaa kaa qaylo badan ba hadda aniga iigu faanaysa.
Waa shut up, aamus baa ku dhegeyso waryaa.
Ilaa labadaydu qayla isku haysanaa.
Na dhegeyso. Maalinta daga daba hadli lahayd ma joogtide.
Shimbir yaa shimbirta kala hadlaya.
Dhegeyso hadalkayga waryaa, maqal. Respect waad garan weyday, annaga kula hadlayna na maqal. Anu Soomaali baan u haystaa. Ma garat?
Hogaamiye ide waryaa, aan album dhan kuu sameeye.
Dee xaggee lagugu doortay?
Hogaamiyihii fankaan ahay.
Anu ma joogin meesha lagugu doortay iyo waxaa lagugu doortay.
Hogaamiye ide, hogaamiye ide. Meeshaan lagu doortay Soomaali Maxamed baana dooratay. Ummadii Ilaahay oo dhan raalli Fanaaniintii Soomaaliyeed oo dhan baa raalli ka ah, adiga unbaa soo taaganaya.
Waa dee TikTok baa lagu doortay dee.
Hogaamiye idhe, album ii samee idhe, bankaygaa wax si ka yihiin idhe, isoo gacan qabadhe, TikTokaan ii qarxi idhe, waxyaabaha igala hadal, laakiin aniga ha igu soo dhegin waryaa.
Madax baa tahay, kuma aqoonsani. War maxaa kuma aqoonsanayaa? Dee fanaan noqon waaye.
Noocaad maaye.
Adaa midiinka igu dadka beliya, adaa raba inaad midiinka igu gaadho.